Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Shan xanuun oo lagaga raysto cabista biyaha aynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Xanuunka koowaad waa afqadhmuunka. Biyaha oo qofku uu joogteeyo waxa ay qooyaan afka, waxaanay sar u qaadaan nadaafadda afka, waxaanay badiyaan candhuufta, taas oo keenta in qofka afkiisu uu ahaado mid nadiifa, bakteeriyooyinka afka qarhmuuneeyaana ay ka yaraadaan. Marka cabista biyuhu sidaas ayay ugu fiican tahay nadaafadda afka iyo udgoonaynta afka intaba. Xanuunka labaad waa gaaska ku dhaca cunaha. Cabista biyaha oo in kugu filan aad ka qaadataa waxa uu keenaa inuu barxiyo aashitada ama aysiidha ka imanaysa caloosha ee saru soo kacaysa ee soo gaadhaysa laabta ilaa cunaha. Oo markaad biyaha cabto waxa ay dejiyaan aysiidha ama aashitada cunaha soo gaadhay ayay biyuhu dejiyaan. Markaa xanuunka gaaska ee ku dhaca cunaha ilaa laabta waa lagaga raystaa biyaha. Haddii qofku uu joogteeyana aad buu uga fiicnaadaa xanuunkaas oo biyo fiican uu cabo, weliba xilliga markaa calooshu ay madhan tahay ee aashito badani ay soo kacday inuu qofku biyaha caba ayaa wanaagsan, si uu markaa aysiidha ugu dejiyo ama aashitada ugu dejiyo. Xanuunka saddexaad waa gaaska ku dhaca caloosha. Gaaska ku dhaca caloosha biyuhu aad bay ugu fiican yihiin. Waxa ay sameeyaan inay caawiyaan in aashitada caloosha ay dhibaatadeeda ama markaa aysiidha culayskeeda ay fudaydiyaan, oo dhaawicii aashitada calooshu ay u keeni lahayd nabaradii ku samaysmay caloosha ay meesha ka baxaan. Sidoo kale biyuhu waxa ay sar u qaadaan bogsashada nabarada ku samaysma caloosha ama loo yaqaano stomach ulcerka inay bogsadaan. Xanuunka afraad, cabista biyuhu waxay u wanaagsan yihiin calool istaagga, waxaanay ka hortagaan calool istaagga, waanay ka hortagaan. Qofku hadduu calool istaag qabana oo biyaha uu cabbana, biyahaasi waxay jilciyaan saxarada oo qofka in calooshu ay u furanto, khashinku uu dabadda uga soo baxo oo saxaradu ay soo dhaafto ayay u saamaxaan. Qofka biyaha cabbaana calool fadhiga iskuma arkaba oo way ka hortagaan, oo qofku hadduu biyaha joogteeyo calool fadhiga inta badan iskuma arka ama xanuunkaasi kuma dhacaba. Markaa ka hortagna way yihiin. Haddaad calool istaag qabtaad biyaha cabtana way kaa daweynayaan oo biyahaasi caloosha way kuu furayaan. Xanuunka shanaad ee ugu dambeeya waa xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano babaasiirta. Babaasiirtu meelaha ay ka kacdo, weliba babaasiirta gudaha ku jirta ee dhakhaatiirtu ay aada u highlight gareeyaan, waa calool fadhiga ama calool istaagga. Markaa biyuhuna waxa ay dabciyaan oy jilciyaan saxarada, waxaanay qofka dabadda uga soo saaraan khashinka, waxaanay la dagaalamaan calool fadhiga, waxaanay qofka u saamaxaan qofka inaanay calooshiisu fadhiisan. Markaa way ka hortagaa xanuunka babaasiirta. Qofku haddii uu qabana calool istaagga ayay ka ilaaliyaan, oo sidaas ayay markaa biyuhu ugu fiican yihiin babaasiirta, waanay ka hortagaan xanuunka babaasiirta. Shanta xanuun ee ka bilaabmay afka kuna dhammaaday dabada, waad dareemi kartaa faa'iidada ay biyuhu u leeyihiin jidhkeenna. Xanuunada ka bilaabmaya afka ee ku dhammaanaya dabada ayay mid kasta u fiican yihiin, oo qofku uu ka helayaa relief iyo raysasho, oo qofku uu kaga dawoobi karaa haddii biyaha uu joogteeyo. Biyuhu faa'iidadaas aynu maanta ku soo qaadanaynay.
Xanuunada ka bilaabmi kara afka ee ku dhammaan kara dabada ayaynu ku soo ururinaynaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.